Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii gudaha kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey Real Madrid iyo Kylian Mbappe ayaanu eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxda Chelsea iyo saxiixa suuqa ay ka samaysay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha oo ay qayb ka yihiin Manchester United iyo tababarayaasha xiga imaanaya. Waxay war ku sheegayaan weli in la ceerin doono ninka la yihahdo Ten Hag. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey seasonkan bandhigii ugu weynaa uu sameeyey Declan Rice iyo sirta cunteed ee ka dambeysay iyo akhbaaraad kalan eegi doonaayo. Haddaba haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddii aad hore ugu jirtayna, share-tii like-ta noogu cimaamado si asxaabta kale reer sporti barnaamijkeena u gaarsiinaa. Waa ka bal asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa maanta. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal intaan programkeena gudagelina, aanu duceyno walaalayn walaafka ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal wararkii kubadda cagta ugu weynaa maanta aanu kabtii karinta ka dhigno, yacni aanu soo kokoobno oo aan jubad ku dhufano. Waxyaaba ugu weyn waxaa kamid a maanta beri waxaa jiri doona derbiga weyn ee Manchester City iyo Manchester United FA Cup-ka. Labaduba waxay doonayaan koobka inay, yacni Man City record baa kaga xiran, Unitedna waa koobkii ugu horreysay seasonka ay luqmatal subax ka dhigan lahayd oo koob keliya ay sanadkan u haray xiiseynayaan ku guuleystaan. United waxaa la sheegay still Ten Hag inay ceeri doonto xitaa hadduu beri ku guuleysto ciyaaraha. Waxay wararka Ingiriisku saa kasoo baxay sheegayaan afar tababaraba Manchester ninkan inay ku bedelan doonto haddii uu baxo. Manchester waa City waxay ku dhamaystay meeshii ugu xumayd taariikhda Premier League oo waa kaalinta sideedaad, waliba iyagoo lagu leeyahay deen goolah yaa ciyaaru dhamaaday, welina Champions League way ka hareen. Wargeyska The Times wuxuu soo warinayaa still ninka kan hadduu kusoo gabagabeeyo season coob iyo haddii kaleba yaa mar kasta waa la celin doonaa baa ley runtii. Marka dhowr tababare ayaa Manchester la xirinaya. Waxaa ku jira Mauricio Pochettino oo maalintii shaqada laga soo celiyay kooxda Chelsea. Waxaa liiskan ku jira sidoo kale Thomas Tuchel oo horey Chelsea Champions League ugu qaaday, Bayern Munich kasoo baxay, laakiin qaladkii ugu weynaa galay ciyaartii Champions League Real Madrid. Sidoo kale waxaa la xirinayaa labada tababare ee kale Chelsea la xirinayo, midka la yihahdo Thomas Frank iyo McKenna oo macalin Championshipka sanadkan ka yimaaday oo Premier League usoo dallacay. Intaa tababare baa lala xirinaya baa leeyahay runtii Manchester United oo taa wata. Marka isaga saacadii gudub waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Bal ka waran, miyaa lagu ceerin doonaa?" Wuxuu yidhi haddii xataa FA Cup ku guuleysato. Markaas wuxuu sheegay in keliya xoogga saari doono inuu Man City ka qaado koob. Xilli Kylian Mbappe la sheegay inuu sii gatay gurigii uu ka degi lahaa magaalada Madrid. Waa guri ay jaar yihiin Sergio Ramos, horey David Beckham uu usoo degnaa halkaa iyo rag kaloo waaweyn. Waxaa la sheegay gurigan inuu ku iibsaday 15 milyan Kylian Mbappe. Aniga ijaar ijaar ma geli karu leeyahay runtii. Isagu macnuhu wuxuu rabaa 6da sano, 7da sano soo aada Madrid inuu ku jaalfas uu doonaya. Sidaas daraadeed guri 15 milyan jooga yuu ninkan u iibsaday baa leeyahay runtii, ka iibsaday magaalada Madrid. Marka inkastoo weli aan la xaqiijin kubiridiisii Madrid, laakiin way iska caddahay inuu Madrid imaanayo hadda. Marka waa lasii xaqiijiyey oo ninka kanu deegaankiisa wuu sii diyaarsanayayo. Soo meesha lagu gaaraba June ninka kan halkaabuu ka dhacaya marka la ciyaaro Champions League finalkiisa kadib 1da June, 2da June Mbappe waa lagu dhawaaqaya baa leeyahay runtii taa wata. Marka Madrid xaaga dambe maare looma heli doono yaa saxiyo waaweyn iyo filayaan, xataa Alphonso Davies baa la filayayo. Wararka qaar xitaa waxay leeyihiin waxay isku dayi karaan baa leeyahay Alexander Arnold. Waka wararka ugu muhiimsan sidoo kale ciyaaruhu waxaa ku jira maalin dhaweyd Man City baa ku guuleysatay taariikhda horyaalka Premier League afar jeer xiriir ah, laakiin waxaa jira taariikhda hal ciyaaryahan oo 3 sano isku xigay Champions League ku guuleystay iyo 3 sano isku xigtay Premier League ku guuleystay. Waa Cristiano Ronaldo. Waa nin hadda ka ciyaara Sacuudiga oo seasonkan goolintii Sacuudiga ku guuleystay, haddana mid kamid ah sanadiisii ugu gool badnaa way Israel isagoo nin duq oo qaarowa. Maalin laweydna markii lixaad baa looga yeeray xulka kubadda cagta Portugal cayaaraha Yuroga. Haddaba ninkan ugu waa ninka haystay historiga keliya ee kamaldaariga, waa ciyaaryahanka keliya waa ee dhihi kara saddex Premier League xiriirna kusoo guuleystay, saddex Champions League xiriirna ku guuleystay. Oo marka Ronaldo waxa weeyaan record weyn meel u yaalo taa wata. Seasonkan Bayer Leverkusen ayaa waxay dhamaystay iyadoo unbeaten ku qaaday horyaalka kubadda cagta ee Bundesliga, waxaanay noqdeen taariikhda kooxdii afaraad ee seasonkan ku dhamaystay iyagoo unbeaten oo aan marna laga badin horyaalka. Laakiin ma ogtahay kooxdii ugu horeysay ee taariikhda unbeatenkan samaysanay ahayd AC Milan? Toddobaadkan oo kale, gaar ahaan maanta oo kale, 1992dii AC Milan ayaa dhamaystiratay in ay Serie A ku qaado unbeaten iyadoo aan marna laga badin. 34 ciyaar ay ciyaareen, 22 bareej, 22 ay guuleysteen, 12 bareej ay galeen, marna iyagoo aan laga badin. Runtii ragga waxaa ku jira ninkii Ancelotti ahaa oo beriga ciyaartooy ahaa, Carlo Ancelotti, Franco Baresi ku jiray, waxaa ku jiray rag uu kamid ah Fabio Capello ayaa tababaro ahaa, waxaa ku jiray Van Basten baa ku jiray, Rijkaard baa ku jiray.
Waxaa ku jiray Guuleed baa ku jiray, Maldini ku jiray, ya rag waaweyn bay ahaayeen runtii. Marka haddiiba ay bilowday koox in unbeaten lagu qaado horyaal, Milan waxay ahayd madaxda oo waxay kooxdii ugu horreysay midaa samaysay. Kadib Arsenal baa samaysay, kadib Juventus baa samaysay log tobaneeyadii tobaney meelaha 2003dii afartii Arsenal baa samaysay, kuwan hadda bay sameeyeen. Marka waa kooxda afarta keliya marka taariikhda unbeaten ku qaaday horyaal weeyaan Milan. Marka kuwii ugu horreysay sida sameeyay bay ahaayeen. Taa wata xili still warku sheegaya maanta in la filayo Milan iyo Boli inay kala baxaan oo macalinkana lala ciiriyo. Milan still waxay u dhowdaa baa in tababaro Faransiiska ka imaanay yirahdo Fonseca inay tababaro ka dhigtaan. Taa wata Chelsea waxay warku sheegayaan Estevao in ay mataqaana yani gacanta ku dhigeen. Waliba saacad ugu dambe waxaa xaqiijiyay tababarihii kooxda kubadda cagta ee Palmeiras baa xaqiijiyay, laakiin Estevao waxaa leeyahay seasonka soo socda wuxuu u ciyaari doonaa Palmeiras, wixii ka dambeeya uu Chelsea u imaan doonaayo. Yaa kuwii buuxa Chelsea saa la safilayahay, inkastoo Estevao Williams oo la yiraahdo Messinho oo garabka ka ciyaara hadda aanu imaanin baa leeyahay. Marka Blue seasonka dambe, seasonka soo socda halkaa uu ka ciyaaraya, ku sii xig buu malaha imaan doona baa leeyahay runtii. Marka heshiis ilaa 40 milyan bay ninka la gaareen baa leeyahay runtii. Saacad ugu marka waxaa hadlay Palmeiras macalinkeeda, waxa uu yiri soo hadlayay Endrick wuxuu aaday Madrid, Estevaona wuxuu ku biiri doonaa kooxda Chelsea sanad kadib buu leeyahay runtii. Marka wuxuuna rajeynaya, wuxuu yiri mataqaanaa, waxaan rajeynaya Chelsea inaysan ciyaartooy kale naga siixan oo ay naga soo dooran. So waxaan rajeynaya, uu leeyahay, Chelsea inay markaan faraha naga qaadaan oo ay xoogaa aan nasano, laacibiintii naga daldalan meesha wax ku arkaan wax kama dhamaadaanay, Chelsea hanagu soo laaban buu leeyahay runtii. Marka wuxuu xaqiijiyay ninka Estevao in seasonka ku xiga uu Chelsea imaan doono. Taa wataa Declan Rice seasonka wuxuu ku dhamaystay mid kamid isagoo ahaa ciyaaryahanadii ugu fiicnaa Premier League sanadka kan suuqa laga wareegay. Weliba ninka kan berigii Aston uu ciyaari jiray kooxda West Ham, ma marka qaar uu dhaawac ahaan jiray. Waxaan ka yaabay ninkii isbitaaliga marmarka qaar ahaa isaga ma dhaawacmayo. Haddaba ciyaaryahanku wuxuu sheegay sanadkan in ay ka dhigtay isaga mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican dunida seasonka, inay bandhigiisa ugu fiican kor u qaaday cunto uu cunayay cayaaraha ka hor. Ya taas baa ahayd bule dietka aan sameeyey baa sanadkan ka dhigtay wule runtii inaan bandhig fiican ku sameeyo kooxda Arsenal. Marka ninkan tamar kusoo biiray kooxda Arsenal wuxuu sheegay in cuntadiisa uu bedelay oo uu ka bartay ciyaartooyda kooxda Arsenal. Soo mogtahay kooxuhu way kala duwan yihiin, siraha kooxuhu yaalla ee bandhigooda soo bixiyana waxaa kamid ah cunteedkooda. Cuntada meesha ugu muhiimsan playerka bandhigiisa, energy uu qaadanaya ciyaarta ka hor, cuntada uu cunayo oo yani sababaysa overweight inuu noqdo iyo inuu xaalad fiican ku ciyaaro, weight ama culeys uu qaado ama xaalad fiican ku ciyaaro. Haddaba ninkan wuxuu sheegay markuu Arsenal ku biirayba inuu bartay in cayaarta ka hor uu cuno afar pancake, afar pancake. Pancake waa macnaha mataqaana yani waxaa laga sameeyaa adiga ukun yar, xoogaa yaro mishaariya waa laga sameyn karaa. Marka qaar dadka qaar bur bay ka samaystaan, mishaarida qamadiga laga sameeyaa, moosa lagu daraa, kadib waa la waxaystaa, malab ayaa kor looga darsadaa ama sokor diyaarsan oo shiilan baa lagu shubaa. Marka ninkan wuxuu sheegay ciyaaraha ka hor inuu isticmaali jiray afar pancake oo uu ku isticmaalayay ama malab ama sidoo kale uu ku isticmaalayay macnaha sokor shiilan runtii oo saas loogu korwareejinayo. Waxaan ku dhaaranaya war Ilaahay baan ku dhaaranayaayo, waa wixii ugu fiicnaa aan sameeyay runtii markaan Arsenal ku biiray. Ya waxaan arku leeyahay ciyaaryahanada qaar oo isticmaalaya pancake. Ya markaas waxay war maxay waxay sameynayaan? Kadib waan isku dibay anigu leeyahay runtii, daacad wayba ii baxday uu leeyahay, waxay ii noqotay game changer, ilaa hadda waa ku haystaa uu leeyahay runtii ciyaaraha kor. Marka ninkan afar buu isticmaalaa. Guud ahaan maalinta waxaan isticmaalaa uu leeyahay runtii sideed pancake baan isticmaalaa runtii, midna subaxii baan isticmaalaa, midna ciyaarta kahor baan isticmaalayo. Marka ninkan wuxuu leeyahay sirtaba pancake waa uu ku leeyahay runtii. Marka cuntooyin culus daad qaadato mugta ciyaarta waxba kama keeni kartid, laakiin pancake waa wax yar hal mar isugu dubta afka ku gashan karto oo jilicsan. Wuxuu ka mid yahay ciyaartoyga sanadkan Ingiriiska matalaya Euroga. Waxay la ciyaarayaan Serbia 16-ka June, kadib 4 maalmood waxay la ciyaarayaan Denmark, kadib Slovenia bay la ciyaarayaan June 25. Oo intaa waa intaa. Xilli ciyaaryahanka Man City ay doonaysa in Bernardo ku bedelato seasonkan hadduu kooxda ka baxo Lucas Paqueta, saacad ugu dambe lasoo eedeeyey, waxaana la filayaa in ganaax weyn dusha loo saari doono. Waa ninkan lagu haystaa qamaar. Dhowr ciyaaryahan oo kale waa la ganaaxay sideed sideed bilood, Ivan Toney 10 bilood oo Tonalia. Laakiin ninka wuxuu warku sheegayaanba waxaa suurtagal ah in 10 yeer, waa 10 sano bilood laga ganaaxo. Marka Braziliankan cuquba ku dhici doonto. Marka ninkan mar walba City qaadan rabto wax lee ku dhacaa. Sanadoodu qaadan rabto waxay ogaatay in xanxan ku aadan ninkan in la ganaaxi doono. Seasonkan ay hadda qaadan rabtay ganaaxiyaaba imaan rababa. Marka waa ka xilli Olivier Giroud uu sheegay inuu ka duqubi doono ciyaaraha Euroga markuu ciyaaro kadib, xulalkiisa uusan dib dambe ugu ciyaari doonin. Waayaha Mareykanka uu sii wada doonaa, maalin Mareykanka ku biiray iyo Eagle Galaxy uu July ku biiri doonaa. Marka ninka wuxuu sheegay waxaan rabaa wuu leeyahay runtii inaan yaryarka soo baxayo Faransiiska aan booska u baneeyo, inaan dhibo marba intaan kadib wuu leeyahay runtii. Marka waayaha kooxaan iska wadanaya wuu leeyahay, xulka waxaan soo gabagabeynaya wuu leeyahay runtii ciyaaraha Euroga ee bisha soo socda dhacaya. Kadib waxay tan imaanaysaa maalmaan ka hor markii uu Ku dhawaaqay Toni Kroos inuu yiri xulka iyo kooxda waan ka fariisanaya ciyaaraha Euro kadib oo taa wata. Xilli Joe Oblak waa Jan Oblak oo Atletico Madrid u ciyaara la sheegay in sanadkan uu suuqa saaran yahay. Waxay warku sheegaya Atletico Madrid in ninkan ay u arkayaan ciyaaryahan muhiim u ah, welina haddii dalab fiican uu yimaado aysan wadada ka hor istaagi doonin. Yani soo ninkan waa macaali hadda koob La Ligayaal oo ku guuleystay, dabcan Champions League u baahan yahay, waxyaabo badan u baahan yahay, jawi badasho u baahan yahay, inuu jawi badasho u baahan yahay. Waa mid kamid ah goolayaasha ugu fiican maqaarka waa yaa suuqa lasoo dhigi rabaa. Marka waxay leeyihin haddii dalab aad hesho fiican waa ku cumadayna baa la yiri macnaha. Marka wuxuu yidhi adinka fiiri waraawiyaal, uu yiri dadkiina waraawigu qabow. Markaan kadib wuxuu yidhi inaan idinka soo nastaan rabaa, dhiig kara igu ridaysa bur macnaha spirit ugu ciyaarin ur macnaha ha i gabagabeynina. Marka waxay war ku sheegeen Oblak waa la fasaxaya. Marka dad golahay xumada haysato, Oblak aa ready ah sanadkan oo mid kamid ah number one ba loo arkayaaba. Marka Man City oo kale xataa waxay war ku sheegeen Ederson inuu baxa uu rajeynaya Sacuudiga uu aado. Manchester United oo kale Onana iska daba weerarsan yihiin. Chelsea oo kale gool hayo laguma hayo meesha. Ya hadda ninkaan banaanka soo baxay. Marka taas waa sanadka waa la fasaxay runtii. Xilli warbaahinta Ingiriiska sida anigu aan u yaabanay u yaaban yihiin oo wasaaka waxay ciwaan ugu dhigeen sheekadooda, waxay leeyihiin oo Vincent Kompany oo shan ciyaar badiyey ma Bayern Munich hadda ay oo seasonka dhan soo dhaafay shan ciyaar badiyey Serie B la aaday kooxdiisa, ma hadda ay doonayaan bay leeyihiin Bayern Munich oo waxay hadda doonayaan bay leeyihiin runtii inay ninkaa qaataan, ma dhabbay ka tahay leeyihiin runtii. Waa yaab. Marka Kompany ilaa hadda wuxuu qarku saaran kooxda taayo, xataa kooxdiisa wuxuu ku yidhi aniga Bayern Munich baan aadayayo. Taa wata xilli ilaa hadda la yaaban yahay Osimhen oo suuq intuu xirnaa la dhahay Chelsea ku biiraya, Bayern Munich ku biiraya, maya PSG ku biiraya, United buu ku biiraya. Iminka waxaa la ilaa hadda Napoli wax dalab maanu helin, xilli ninkan la sheegay seasonka intuu socday in la fasaxay xagaagan. Ya Nigerianka oo kooxda ka caawiyey 33 sano kadib horyaalka Serie A inay ku guuleystaan, 17 gool oo ku ciyaaro seasonkan walow dhaawacnaa, haddana waxaa leeyahay weli wax dalab ma haysto ninka kan oo kama helin weli kooxihii doondoonayay. Marka waa la yaaban yahay. Taa wataa xilli 72 sano jir Ranieri toddobaadkan uu ku dhawaaqay inuu ciyaaruhu ka retire garoobi doono gebi ahaan. Yaa xalay loo sameeyey taageerayaasha ay u kaceen ciyaartiisa ugu dambeeyey waayihiisa tababarnimo. Waa tababarihii hore Leicester la qaaday Premier League, raggii Mahrez iyo Vardy iyo Kante iyo Drinkwater iyo Albrighton iyo wixii badnaa. Ya haddaba ninkan oo 72 sano jira ciyaaruhu tababarnimo kooxuhu buu ka fariisanaya baa leeyahay. Wararku qaar sidii sheegay inuu xul tababar u noqdo buu doonaya baa leeyahay. Marka xataa haddii uu wax keeni waayey sanadka kan tababaraha iminku Azzurri, ya haddii Ranieri waa nin xulka Italia lagu aamini karo. Italia ayaantan waa laga yaaban yahay, laba World Cup isku xiga kama soo qayb gelin, walow Euro ugu dambeeyay uu qaaday Mancini, kaasoo hadda carabeynaya Sacuudiga tababar u ah. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal.